Bahdil mar kale ku socda Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo haatan kusoo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii ay xisbigiisu go'aansadeen inay ka saaraan xisbiga. Hase ahaatee, Axmed Ismaaciil Samatar ayaa haatan diiday, islamarkaasina sheegay in dadyooga kala duwan lasoo khalday ee raba inay xisbigii isagu gacantiisa ku sameeyey ay ka saaraan ay yihiin dad khaldan oo kusoo duulay xisbigiisa Hilaac. Haddaba maanta waxaa afka furtay ninkii isagoo xisbiga ka qaaday, Axmed Ismaaciil Samatar, kaasi oo sheegay in Axmed Ismaaciil Samatar aanu haba yaraatee doorasho diyaar u ahayn, islamarkaasina uu door bidayo in dadka reer Somaliland isku dhufto, islamarkaasina uu halkaasi ka abuuro fadqalalo. Haddaba mas-uulkan ayaa waxa uu soo bandhigay eedihii ugu layaabka badnaa ee ka dhan ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo ku sifeeyey in Axmed Ismaaciil Samatar uu yahay khaa'inul wadan, Somaliland khaa'imo, islamarkaasina tiraba dhowr goor sheegay inuu doorashada ka qayb galayay, hase ahaatee aanu diyaar u ahayn inuu doorashada ka qayb galo. Guud ahaan arrinta Hilaaca ayaa taagan, islamarkaasina mulkiilihii Hilaaca ayaa shalay tolo kusoo laabtay dalka, isagoo sheegay in ciyaalka yaryar ee lasoo ururiyey ee ku baaqaya in xisbigiisa laga saaray ay qarwayaan oo ay yihiin dad qarwaaya, taa beddelkeedana uu door bidayo isagoo xisbiga iska leeyahay, islamarkaasina uu yahay mulkiilaha xisbiga. Hase ahaatee, Axmed Ismaaciil Samatar ayaa si weyn waxa uu hore u qaadacay doorashada Somaliland, isagoo mar kale u arkay inuu ka soo dhex muuqdo doorashada Somaliland, taa beddelkeedana aanu fursad siin beesha dhexeela yeelato saddex xisbi. Haddaba ninkii xisbiga ka qaaday Axmed Ismaaciil Samatar ay isku deegaan hoose yihiin ayaa waxa uu ku eedeeyey Axmed Ismaaciil Samatar inuu yahay nin aan go'aan lahayn oo labaclabacleylaya oo door bidaya inuu Somaliland ka rido dagaal iyo sidoo kale isfahamwaa siyaasadeed. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa kaloo ay sheegeen dadkaasi inay yihiin dad juhalo ah oo jaahiliin ah. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inaan halkan uga caddayno, annagu waxaanu ka mid ahayn raggii mu'asasiintahaa ee aas-aasay urur siyaasadeedka Hilaac: Professor Samatar, Abubakar Xaamid Jibriil, Doctor Madar iyo Doctor Fu'aad. Waa afarta qof ee mu'asasiinta u ah urur siyaasadeedka Hilaac. Taa marka laga yimaado, ururku waxa uu lahaa 21 qof oo fulinta ururka ah, 9 qof oo golaha maxayda hoggaanka ah. Dadkii halkaa isugu yimiday saddex ka midi waxay ahaayeen hoggaankii dadkii mu'asasiinta ahaa ee aasaasay urur siyaasadeedka Hilaac. Inta kalena waxay ahaayeen golihii fulinta iyo golihii maxay ahayday hoggaanka. Somaliland hal qof oo keliya ayaana shirkaa ka soo xaadirin wixii urur siyaasadeedka Hilaac ka joogay, hadday hoggaan tahay iyo hadday fulin tahay ayaa ka joogay. Nimanka markaa hadlay ee aflagaadada geystay ee Professor Samatar soo ag istaagay, dee Hilaac kama tirsana, hoggaanka kuma jiraan, golaha fulinta kuma jiraan, taageerayaasha Hilaac kuma jiraan, golaha dhexe kuma jiraan. Dad ururo kala samaystay bay ahaayeen. Marka su-aashu waxay tahay, Hilaac arrimaha ka dhex taagani Hilaac buu u taagan yahay, uu dhexdeeda ka taagan yahay. Raggaasina waxay ka hadleen inay u baahan yihiin dadkii halkaa fadhiistay in la xidhxidho, xadhig la geeyo. Kow, horta idinku yaa tihiin? Halkeed ka socotaan? Yaa awood iyo authority idiin siiyey arrimaha Hilaac inaad marka hore aad ka hadashaan? Yaa awood iyo authority idiin siiyey inaad xukun ridaan oo tidhahdaan nimankaasi waa dembiilayaale, ha la qaqabto, ha la xidho? Ma maxkamad baad haydeen? Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inaan u caddayno, nimankaa qaar baa mar horena hadlay, horay ugamay hadlin arrin urur kale uu leeyahay. Ururada qaar baa isqabsaday, qaar baa maxkamada tegey, waa la kala xukumay. Cid urur kale ka socoto intay soo istaagtay tidhi waxaan u hadlaynaa urur heblaayo, waxaanan ula hadlaynaa hoggaankiisa tidhi ma jirin. Hilaac ma timir xabaaltaallay noqotay? Adigu halkeed ka soo gashay? Dadka aad leedahay waa juhalo aad leedahay. Waar marka Professor Axmed Ismaaciil Samatar laga yimaado, ragga halkan jooga waxaa ku jira rag PhD oo doctorate qaatay baa ku jira. Dee annagu adduunyada maanu arag qof la leeyahay ciyaal baa tahay, shahaado PhD na waad wadataa. Taa adaa keeni doono, miiska soo dhigi doona. Waana derajada aqoonta ugu sarreyso, professorshipka oo keliya ayaa ka sarreeya. Waanu u qirsannahay aqoontiisa professorka, waanu u qirsannahay waaye aragnimadiisa iyo tabiciisa, laakiin ragga soo garab istaagay irbad duna meel umay gelin professorka. Annagu raggii la soo dhisay baanu hayn Hilaac, raggii soo garab istaagay baanu hayn. Tabac baanu gelinay, muruq ku maskaxeed baanu gelinay, ku maal baanu gelinay. Arrintaasina waa arrin annaga nagu khaasa. Marka waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland inaan u sheegno, Hilaac Is not for public debate. Waxay u taallaa arrinteedu oy khaas ku tahay hoggaanka iyo golaha fulinta iyo golaha dhexe. Hadday gaadho, waxay ka hadleen arrin sharciyad ah. Waxay yidhaahdeen bishii Sebtembar baa lagu doortay Professor Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Boorama. Waa run, annagaa dooranay. Guddoomiyihii ursiyaasadeedka Hillaac buu ahaa labadii sane ee u dambeysay. Laakiin xeerkayagu wuxuu dhigayaa, ka xeer 14-ka ay sheegeen wuxuu dhigayaa, haddii khilaaf uu soo dhex galo hoggaanka iyo urur siyaasadeed kasta, awoodda cidda u leh xilka xayuubinta inay samaynayso. Waana ta aanu marnay ee aanu raacnay. Hillaac waxay ururada kale kaga duwan tahay, ururada kale waxaa u qoran intooda badan golaha fulinta ayaa xilka ka qaadi kara. Annaga laakiin waxaa noo qoran golaha fulinta iyo golaha maxay ahayday hoggaanka, labadaasoo la isku daray ayaa xilka ka qaadaya. Dadkii halkaa fadhiyeyna labadaas ay isugu jireen. War dadkaad aflagaadaysana halkaa fadhiyey waa dadkii Hillaac dhisay, waa kuwii yagleelay, waa kuwii u soo jeeday, waa kuwii tacab geliyey. Adigu maxaad ku darsatay Hillaac? Professor Axmed Ismaaciil Samatar annagu duri mayno. Arrinta Hillaacna uu ka tirsan yaho, xilka unbaa laga qaaday, waa xubin Hillaac ka tirsan. Laakiin dadka waxaanu u sheegaynaa, war waxaanan shaqadiina ahayn ha soo farageshanina, farahana ha la soo gelina. And Hillaac is not for debate. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye cusbaa ee Hillaacee la doortay, Axmed Ismaaciil Samatar, shalay wuxuu sheegay in la dhaqdhaqaayo arrintii ka dhacday xisbiga. Arrintaas aad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saxaafadda aad baa idii salaamayaa, Somaliland dhammaantiin aad baa idii salaamayaa. Maanta waxaa halkan igu cadibay inaan imaado shir jaraa'id qabto anoo fadhiya xafiiskii Hillaac. Shalay wixii ka dhacay airportka Somaliland waan kuu soo jawaabay su-aashaadi weydiisay, laakiin hordhac yar baan ku siinayaa. Shalay halkaa waxaa ka dhacay waxaan anigu quursaday, aan fahmi waayey, meel aan u qaadan aan garan waayey. Maalmihii u dambeysay aniga profeseerku wada hadal baa noo socday, waanu is aragnay, waan fadhiisanay, waxbaan isla meel dhignay. Wixii aan isla meel dhignay wuu daba furay, mana uu yeelin, wuuna ag maray. Nimaanan dee xalay nimaan kuu rarin iyo inuu kuu furin baa layidhi. Su-aashaan uga danlahay waxa weeyaan, dee haddii la dhaqdhaqayo, dee xafiiskii baan fadhinay, annaga hanoo yimaado hana dhaqo. Anigu aflagaado u geysan maayo, waa walaalkay oo iga weyn se, laakiin waxaan qabaa waddadaa uu maray waddo saxa ma aha, waddo sharciya ma aha. Waa inuu ku soo noqdaa oo u yimaadaa. Laba meelood ba uga furan tahay: inuu dhaqankii soo maro iyo inuu Hillaac toos ugu yimaado, yidhaahdo, "War walaalo, ila hadlo, ila fadhiista." Haddiise laakiin waddadaa uu shalay qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar waddo qaldan buu qaaday. Waxaan leeyahay, walaalo, aflagaada nagama kaa qabato, ina la xidhxidho nagama kaa qabato, ina la dhaqdhaqa nagama kaa qabato. Anu intaana ku odhan maayo. Waxaan se laakiin kuleeyahay, walaalay, wadda.